بسم الله الرحمن الرحيم.
كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا. كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا.
حفظنا حرفه لفظا،
حفظنا حرفه لفظا،
حوته صدورنا زينا،
حوته صدورنا زينا،
وعشنا معه في عبق،
وعشنا معه في عبق،
يعطرنا الرياحينا، معانيه تبصرنا تنير الفكرة تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا.
يعطرنا الرياحينا. معانيه تبصرنا تنير الفكرة تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا. وصار لنا كحارسنا، كحارسنا من الغارات يحمينا، يحمينا.
كحارسنا، يحمينا، هو المنهاج نقرأه إلى الجنات يدعونا.
سيبقى العزم مركبنا يشق بنا الميادين، ألفنا المجد نعرفه ولا نرضى به دونا. سيبقى العزم مركبنا يشق بنا الميادين، ألفنا المجد نعرفه ولا نرضى به دونا.
وإن تسأل عن العليا،
وإن تسأل عن العليا،
فمعنى وصفه فينا، وها نحن وقد بتنا، نرتله مصلينا، جوار الكعبة الغرة تواعدنا له حين، فرتلنا وتبرنا وتجويدا وتلحينا.
فمعنى وصفه فينا. وها نحن وقد بتنا، نرتله مصلينا. جوار الكعبة الغرة تواعد. كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا. كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا.
حفظنا حرفه لفظا،
حفظنا حرفه لفظا،
حوته صدورنا زينا،
حوته صدورنا زينا،
وعشنا معه في عبق،
وعشنا معه في عبق،
يعطرنا الرياحينا، معانيه تبصرنا تنير الفكرة تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا.
يعطرنا الرياحينا. معانيه تبصرنا تنير الفكرة تعنينا، فصار
الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، الله سبحانه وتعالى baa mahad iska leh. Wuxuu ku mahadsan yahay Allah subxaana wa tacaala, ku ammaanan yahay. Marka koowaad, Allah subxaana wa tacaala waa dhammaystiran yahay, dhimanaanna ma leh. Marka labaad, sida Allah subxaana wa tacaala qur-aanka ku sheegay, wax kasta ood haysataan oo wanaag ah Alla isagaa idin siiyey subxaana wa tacaala. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah, uma idaa masakum aduru failayhi tajaaruun. Wax kastoo wanaaga oo nicmo ood haysataan xagga Ilahay bay ka timi subxana wa tacaala. Haddana markay dhibaata idinku dhacdo, isaga unbaad u qayliyataan oo u carartaan, meel kalood u carartaan ma liidin. Allahaasaa subxaana wa tacaala marka ammaanan oo mahadsan. Nicmooyinka Alla inoo galay subxaana wa tacala oon la tira koobi karin, sida Ilahay qur-aanka ku sheegay, ayaa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isu abuuray labada jinsi ee ragga iyo dumarka, sida in badan uu qur-aanku sheegay.
Axaadiista nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ay faahfaahisay labadan jinsi abuurkooda macno weyn baa ku jira. Aadam buu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, siduu qur-aanku sheegay. Xaaskiisii Xaawa ayaa isaga laga abuuray laftiisa. Waxay leeyihiin ama qur-aankuwa tilmaamaya abuurista Xaawo laga abuuray Aadam laftiisa laga abuuray, macnaheedu waxa weeyaan in ay labada jinsi ay noqdaan laba jinsi oo hal meel ka soo wada jeeda oo isku heshan kara oo wada noolaan kara oo isku xasilaya oo yacni wax weeyaan maaragtay isku nooca oo aan kala duwanayn. Xikmad rabbaaniya subxaana wa tacaala baa meesha ku jirta. Laga bilaabo maalinkaa Ilaahay subxana wa tacaala Aadam iyo Xaawo uu abuuray ilaa adduunyadu intay ka dhammaanayso, Allah subxaana wa tacaala bini aadamka tarankiisa waxa uu ka dhigay inuu ka yimaado labada jinsi kulankooda, is-araggooda. Bini aadamka marka haddii isu imaadka iyo kulanka labada jinsi la waayo, bimacnaa bini aadamkii ma jirayo, tarankiisii waa dabar go-aya, ma jiri doono. Sidaas daraaddeed baa Allah subxaana wa tacaala waxa uu inoo jideeyey qaab labadii jinsi ay isku arki karaan, wixii maslaxa iyo dan iyo faa'iidana ay kala gaari karaan, wixii dhib iyo la imaan karana noloshooda u keeni karana ay lagaga baaqsan karo ama laysaga jiri karayo. Bini aadamka labadaa jinsi sida ay isugu baahan yihiin oo ka mida maalan cuntada iyo cabitaanka baahida bini aadamka u qabo, si la mida ayuu wuxuu ugu baahan yahay labada jinsi midka kale uu ugu baahan yahay. Sidaas daraaddeed ba Allah subxaana wa tacaala qur-aanka markuu ka hadlaya waxyaalaha nafta Ilaahay uu jeclaysiiyey ayaa waxaa lagu hormariyey jacaylka labada jinsi ka dhexeeya. Allah subxana wa tacala wuxuu uhi fii suurati Ali Cimraan: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa. Insaanka waxaa loo qurxiyey ba Alla yihi subxana wa tacaala waxyaalaha naftu ay jeceshahay, waxyaalaha naftu ay jeceshahay waxaa loogu hormariyey dumarka, caruurta, xoolaha qaybahooda kala gedisan, wahaakada beerihii, gaadiidkii, halkaasaa laga sii waday. Macnaheedu waxa weeyaan marka Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka bini aadamka uu siiyey kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay, kuwa ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Haddana isla markaa Allah subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay oo ku sheegay bini aadamka noloshiisa qaybaheeda kala gedisan mararka uu ugu liibaan badan yahay oo ugu deganaansho badan yahay oo ugu xasiloon yahay waa marka labada jinsi ay wada joogaan, oo khaasatan ninka iyo xaaskiisu ay wada joogaan. Ilaahay aayadihiisa waaweyn buu ka dhigay subxana wa tacaala. Wuxuu Rabbi leeyahay: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Allah subxaana wa tacaala aayadihiisa astaamaha waaweyn ee kelinimadiisa, awooddiisa, qudradiisa ku tusaya waxaa ka mid a inuu abuuray idinkana idin abuuray, naftiinna xaggeedana idinka abuuray dumar. Waa midaan hadda ka hadlaynay, Aadam oo laga abuuray Xaawo. Labadii jinsi waa laba jinsi oo la kala abuuray wey. Maxaa labada jinsi loo kala abuuray? Litaskunuu ilayha baa la yidhi subxana wa tacala, si aad ugu xasishaan. Hadduu jinsi kale ahaan lahaa oo bini aadamka shahwadiisa iyo baahidiisa inuu ku guto ajnaasta kale makhluuqa laga dhigi lahaa, maynan dhacdeen in laysku xasilo, mana dhacdeen in laysku dego. Laakiin in laysku xasilo oo yani wax weyaan laysku nasto oo laysweheshado oo marka la wada joogo ay labada ruux dhex marto, runtii wax weeyaan yani wax aan dhex marin yani xaaladaha kale oo dhan, waxaa keenaya Ilaahay subxaana wa tacaala waa labadaas jinsi oo la kala abuuray, isku meel ka wada yimid. Min anfusikum baa la yidhi subxana wa tacala, naftiina laga abuuray, naftiina laga abuuray. Maxaa laydinka abuuray? Litaskunuu ilayha baa la yidhi subxana wa tacaala, inaad xasishaan, ku degtaan, raaxaysataan, ku nasataan baa Alla ugu talagalay subxana wa tacaala.
Litaskunuu ilayha. Sidaas daraaddeed gurigu waa sakan, xaasku waa sakan, ninku xaaskiisa sakan buu u yahay. Bimacnaa wax weeyaan waa hoygii lagu nasanayey way, waa hoygii lagu xasilayey way, waa hoygii mataacibta iyo dhibaatada iyo rafaadka lagala soo kulmay nolosha, yani waxa weeyaan lagaga bixi lahaa ee lagaga nasan lahaa wey. Saasuu Alla ka cabiraya subxana wa tacaala. Kadibna Alla wuxuu ihi wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Allah subxaana wa tacala wuxuu dhexdiina yeelay kalgacayl, isjacayl iyo naxariis. Yacni wax weeyaan gurigaa ku salaysan oo nolosha qoyskaa ku salaysan, marna kalgacayl bay ku salaysan tahay, marna naxariis bay ku salaysan tahay. Kalgacayl bay ku salaysan tahay waa marka la isjecel yahay, waa marka la isdoonayo, waa marka midba midka kaleeto uu jid, yani wax weeyaan mid ruux walba uu jidkiisii hayo wey. Laakiin mar kale waxay u baahan tahay haddii ay waxoogaa kalgacaylka iyo jacaylka iyo uu isdhimo, waxay u baahan tahay inay tiirka labaad ay cuskato oo ah waraxmatan, naxariis iyo isu danqasho iyo isu turid iyo isu dabacsanaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay arrintaa iyada, ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Aayado waaweyn iyo astaamo waaweyn baa ku sugan, dad fikiraya bayna ugu sugan tahay buu subxana wa tacala. Dadka u fiirsanaya, yani wax weeyaan labadan jinsi say u wada nool yihiin, sida Ilaahay isugu talagalay, wax dhexdooda ka beermaya, yani wax weeye gurigay wada samaysanayaan, yani qaabkan markaad aada ugu fiirsato waxaa kaaga soo baxaysa inay Ilaahay subxaana wa tacaala awood weyn iyo qudro weyn iyo Alle keligii subxaana wa tacala awoodaan caadi ahayn baa meesha kaaga muuqanaysa. Darsi weyn baad ka helaysaa macnaha ood kala soo baxaysa. Marka yani aayaddaasi waxay tilmaamaysaa Allah subxaana wa tacaala uu ka dhigay inuu qoysku yahay sakan. Sakankana waxaa laga wadaa bimacnaa saan sheegnay waa xasilka, waa deganaanshaha, waa ku nasashada, waa isweheshiga, waa jawigaas uu labada ruux ee isqaba markay wada joogaan ay dareemayaan, taasaa sakanka laga wada. Ilahi subxana wa tacaala sidaasuu ka cabiray. Saas daraaddeed ayaa qoyska haddii uu ruuxa u hagaago, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, haddii guurku u hagaago oo reerku u hagaago, shaki male waa nooc ka mida sacaadada iyo liibaanta ka mida. Haddii qoysku ka hallaabo oo gurigu ka hallaabana, waa nooc ka mida shaqaawada iyo ayaan darrida ka mida. In badan baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu arrintaa iyada a tilmaamay. Waxaa laga maarmaana marka ruuxu si uu gurigiisa iyo reerkiisa uu u noqdo meel uu ku nasto oo uu ku xasilo oo uu ku raaxaysto oo xasilooni u noqdo, waxaa la doonayaa inuu marka horeba qaato asbaab waxaa jirta keeni karta inuu qoysku noqdo qoys barakaysan, qoys xasiloon, qoys lagu nasto, qoys khayr ka yimaado. Inuu noqdo qoysku qoys shaqi ah oo dhib badan oo adduunkana rafaad ku wada jooga, aakharana meel xun kusii socdo, baraka la'aan ah, ayadana asbaab baa keenta. Muhiimaddu marka waxa weyaan inaan ogaano maxay tahay asbaabta keeni karta inay guryaheennu noqdaan goobtii Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala uu yidhi litaskunuu ilayha. Sakankaa inay noqdaan guryaheennu maxay ku imaan kartaa? Maxayse ku imaan kartaa guryihii inay sakan waayaan oo xasiloonidii ka lunto oo gurigii uu noqdo meel laga cararoon loo soo xiisooninba, meel yacni aan lagu nasanin oo mar walba kadeedii ishays iyo dhibaata ka taagan tahay, sida guryo badan ee hadda haysata? Maxaa keeni kara? Asbaabta keenaysaa maxay tahay? Maadaama waqtiguusan aad usii dheereen, asbaabtaasaan insha Allahu tacala wax ka tataabanayna waxa Ilahay naga waafajiyay subxana wa tacaala. Waxaa ka mid oo sababka ugu horeeya uu yahay oo kow ah waxaa la yidhahdo xusnu likhtiyaar. Xusnu likhtiyaar waa doorasho wanaagsani, inuu ruuxu doorashada labada ruux ay marka hore noloshu dhex marayso, nolosha qoysku dhex marayso, marka hore baa la doonaya ruuxu inuu wanaajiyo ciddii nolosha la wadaagi lahayd doorashadiisa. Xusnu likhtiyaar oo ruuxa aada doonayso in ay nolol idin dhex marto oo guri idin dhex maro oo caruur aad kala heshaan oo aad yacni wada noolaataan, waa inuu noqdo ruuxaad aada uga baaraan degtay, ruuxaad aada uga fiirsatay, ruuxaad dhinac walba iska taagtay, ruuxaad ku qanacday inaad wada noolaan kartaan waa inuu yahay. Laakiin haddii arrintu iyadoo aanan ka baaraan deginoo ka fiirsanin oo aadan wanaajinin doorashada, markaasi waxa weeyaan waxaa imaan karta waa asbaabta yani haysata guryaha qaarkood.
Waana asbaabta keeni karaysa in runtii wax weeyaan uu gurigu wixii loogu talagalay ee loo dhistay iyo muhiimadiisii inuu qaban waayo, bal inuu isu bedelo sidii loogu talagalay si ka gedisan. Maxay tahay asaaska marka lagu dooranayo ruuxa nolosha idin dhex marayso? Haddaad nin tahayna xaaskaaga aad ku dooranayso, haddaad dumar tahayna ninka nolosha idin dhex maraysa iyo ninkaaga aad ku dooranayso, maxay tahay asaasku? Waxa weeyaan mabda'a kama soo hadho, mabda'a kama soo hadho. Waa inuu ruuxaasi yahay ruux mabda'iisii iyo akhlaaqdiisu ay ku qancisay waa.